Dhinaca kalena, Ukraine waxay raadinaysaa taageero caalamiya oo dheeraad ah, iyadoo madaxweynaha Ruushku uu sheegay inuu doonayo inuu markii shanaad u soo istaago hogaaminta dalka Ruushka. Dalabkii Kiyev ee ku biirista Midowda Yurub ayaa u muuqda mid sii shiiqaya, iyo ciidamadoodu ay isu diyaarinayaan dagaal kale oo xilliga jiilaalka ah. Wariyaha VOA-da Arash Arabasadi ayaa warbixintan diyaariyey. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa soo koobaya.
Askarta Yukrainiyiinka ayaa mar kale diyaar u ah dagaal inay galaan xilliga jiilaalka, halkaas oo barfiyo ay qariyeen galbeedka Poland. Dhooltusku waxa uu ka dhacayo dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo lagu sawiray askarta dagaalka ilaaya hadda la kulmay. Xitaa qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inaysan arag dagaal noocan oo kale ah abid. Dhammaadkii isbuuca, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu u safray Buenos Aires si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Argentina Javier Milei. Zelenski waxa uu goobta u joogay inuu halkaasi taageero ka helo koonfurta dagaalkiisa oo uu kala soo horjeedo Ukraine. Kahor safarkiisa waxa uu Zelenski saxiixay sharciyo la doonaya in lagu qanciyo Hungary si ay waddada ugu xaarto xubinnimada Ukraine ee Midowga Yurub. Mid ka mid ah jidgooyada ugu waaweyn xubinnimadiisa waa ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban oo dhowaan Baris kula kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Orban ayaa dhowaan kasoo muuqday waraysi telefishinka laga sii daayey isagoo jooga caasimadda Hungary Budapest. Orban waxa uu ku celceliyey inuu kasoo horjeedo xubinnimada Ukraine ee Midowga Yurub, isaga oo sheegay inay qaadan doonto 5 ilaa iyo 10 sano marka hore in lasoo gabagabeeyo iskaashi istiraatiijiyadeed. Orban ayaa loo arkaa mid ka mid ah xulafada ugu sarreysa Yurub ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale qaswadayaasha xubinnimada Ukraine ee Midowga Yurub, maadaama 27-ka dowladood ee kooxaha kale oo wadamadaasi ay u baahan yihiin ogolaansho loo dhan yahay si ay u qaataan dal cusub. Dhanka kale, xaflad jimcihii ka dhacday Moscow, Putin waxa uu abaal mariyey askartii kasoo dagaalantay Ukraine, isagoo ku dhawaaqay in mar kale uu tartami doono madaxtinimada sanadka 2024. Haddii sida la filayo Putin uu ku guuleysto dib u doorashadiisa, waxa uu awoodda hayn doonaa ilaa iyo sanadka 2030-ka. Putin oo 71 jir ah ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu dheeraa ee xukunka joogay tan iyo Joseph Stalin. Laakiin meelaha ka baxsan waddooyinka Moscow, kooxda siyaasadeed uu hogaaminayo mucaaradka Putin ee xabsiga la dhigay Alexei Navalny ayaa durbaba shaqada abuurayay, isaga oo kooxdiisu ay boorar ay ku qoran yihiin salaanta sanadka cusub ee aan waxyeelo lahayn oo ay ula jeedaan mid ay ka tarjumayaan in aan la sumayn dadka. Laakiin fariintaasi ayaa si kastaba ahaatee waxaa ku jirtay baaq maldahan oo la dhigay "Ma aha Putin", taas oo isla markiiba laga qaaday websaytyada. Navalny ayaa hadda waxa uu wajahaya 30 sano xabsi ah. Var Ukraine ayaa isku dayeysa inay tirtirto dhammaan raadadka xukunkii Ruushka. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa soo riday taalada taliyaha goobta dagaalka ee Ruushka. Waxaa xubin ka tirsan golaha deegaanka uu sheegay in hadda kadib ay taaladaasi geyn doonaan madxaf. Gobolka Kharkiv oo dagaalo ay ka socdaan ayaa waxaa la sheegay in dhowaan gantaal uu soo riday Ruushka uu hal qof ku dilay, tiro kalena uu dhaawacay, sida laga soo xigtay CNN. Qiiminta sirdoonka reer galbeedka ayaa ka digay Ruushka inay u badan tahay inuu kordhiyo weerarada noocaasi oo kale ah ee kaabayaasha rayidka inta lagu guda jiro xilliga jiilaalka. Inkastoo dadka rayidkaahi ay ku dhiiranayaan bilo qabow ah oo badan oo dagaalna uu jiro, askarta safka hore waxay u dagaalamayeen in dib u helaan dhulka koonfurta iyo bariga dalkaasi. VOA si madax bannaan uma xaqiijin karto taariikhda ama goobta laga soo duubay muuqaalkan wakaalada wararka ee Reuters, balse ciidamada Ukraine ayaa sheegaya inay muujinayso dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in dib loogu qabsado magaalooyinka sida Bakhmut oo ay ciidamada Ruushka hore u qabsadeen.